Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Magacayaasha Allah. Allah wuxuu leeyahay magacyaal suusuuban. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadacuuhu biha. Allahu laa ilaaha ilaa huwa lahu alasmaa'u alxusnaa. Sharciga islaamka wuxuu nagu gubaabiyey oo na jeclaysiiyey inaan xifdino oo aan soo koobno magacayaasha Allah oo war wanaagsan, kuna alla barino oo ku cibaadaysanno, Allahna aan ugu dhowaanno. Taasna Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay jawaabteeda iyo jasaageeda iyo abaalgudkeeda ajir weyn iyo janna, in sababteeda jannada lagu gaalaa. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay min xadiidi Abaa Hurayra: ina lilahi 99 isman, 100 ilaa waaxida, man axsaaha dakhala aljanna. Rabbi wuxuu leeyahay 99 isim iyo magac, qofkii soo koobaa jannada ayuu galaa. Koobitaankaas waxaa culummadu dhahaan waa qofkii xifdiya oo fahma macaaniheeda iyo madluulkay tusayso, soo koobaa oo Alla ku ammaana kuna alla baryaa, cibaadana la yimaada, in jannada lagu gelayana rumeeya ayaa loola jeedaa man axsaahaa. Idan qofkii halkaas sameeya marka wuxuu mutay inuu min ahlujanna kamid noqdo. Marka in la barto ahmiyadda ay leedahay, in la barto ahmiyadda ay weyn bay ku fadhidaa, waayo haddii macnaha ay tusayaan la barto asmaa'da Allah iyo sifaadkiisa, waa waxyaabaha iimaanku noo kordhinaya. Iimaanka ay kordhiyaan barashada macrifat asmaa illahi xusnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo kordhinayaa oon ka dhaxlaynaa halkaa iimaankaad inuu siyaado. Dhammaan culimmaduna halkaas ay leeyihin waxyaabaha lagu kordhiyay iimaanka waxaa ka mid ah inuu barto Allah subxaanahu wa tacaala. Culimo badan ayaa arrintaas aada u tibaaxday. Waxaa ka mid ah sheikhu weynaa Sheekh Cabdiraxmaan Asicdi fi kitaabihi Atawdiix walbayaan Shajarat Aliimaan. Wuxuu leeyahy: fakulamaa zaada alcabdu macrifata, mar kastou addoonku uu siyaadsado macrifo iyo aqoon, ou ka siyaadsado biasmaa'i illaahi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, magacayaasha Allah oo suusuuban iyo sifaadka Ilaahay oo sarreeya, zaada iimaanuh, iimaankiisu wuu siyaadayaa, wa qawiya yaqiinuhu, yaqiintiisuna awood iyo baawar bay yeelataa. Ahmiyada loo baranayo waxaa ka mid ah magacayaasha Ilaahay. Ilaah subxaanahu wa tacaala markuu addoonkan abuuray, addoommada abuuray, maxaa uu abuuray? In ay bartaan asiga kuna cibaadaystaan. Taas ayaana asal ah, oo Allah wuxuu yidhi: faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik. Awalan wa qabla kulli shayin, Allah baro oo towxiidkiisa baro oo aad iyo aad u fahma Allah, kadibna la imow istikfaartii iyo camalkii saalixa la imow, istikfaartii la imow. Waana qaayada ugu muhiimsan, ashraf alculuum, cilmi la barta kii ugu sharafta badnaa waxaa waaye Allah inaa barataa awalan. Khashya iyo cabsi baa kuu kordhaysa. Oo Allah wuxuu leeyahy: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxa uu Alla ka baqa addoommadiisa kuwa culummada ah oo cilmiga yaqaana, culummada rabbaaniyiinta oo cilmiga Allah yaqaana. Ahmiyadda loo baranayo magacaasha Ilaahay waxaa ka mid ah, waxaa ku jira mar haddaad barato Xubullah, Allah jeclaanaysaa, Allahna isaguna waa ku jeclaanayaa. Halkaas waxaa laga fahmaya xadiiskii Caaisha oo ahayd zawji nabiy sala Allahu calayh wasalam, xaaska nabiga ahayd. Waxay leedahay ana nabiy sala Allahu calayh wasalam bacatha rajulan calaa sariya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray ciidan ilaalo ah ayuu diray. Wa kaana yaqra'u liasxaabihi, asxaabtiisa wuxuu u akhrihayay ninkaas fii salaadiisa suuradda la yidhaha qul huwa Allahu axad. Markay soo laabteen nabigu sheegeen, waxay rasuulka Ilaahayow, ninka wax kan buu sameeyey oo mar walba wuxuu ku dukadaa suuraddan. Nabig wuxuu ku yidhi: saluuhu liayi shayin yasnacu dalik. Waxaa weydiisaa arrintaa muxuu u samaynayaa. Waa la weydiiyey, wuxuu yidhi: liannaha sifatu raxmaan, Ilaahay sifadiisa iyo tilmaantiisa waa kow, wa ana uxibu an aqra'aha, Ilaahay tilmaantiisa inaan akhriyo waan jeclahay. Waa qof yaqaana oo aada u ictiqaadsan asmaa Ilahay meeshay ka soo duxayso. Nabigu wuxuu dhaha markaa: akhbiruuha ana Allaha yuxibu, asna u sheega Allah inuu jecel yahay. Ibnu Daqiiq Ulciid wuxuu leeyahay sharxa Bukhaariga kusoo qaatay, waxaa ixtimaal ah oo suurtagal ah an yakuuna sabab maxabatii lahu maxabatu bi hadihi suura, jeceelka Allahu jeclaada ninkaa inay ka timid ba suuraddan jeceelkeeda. Ixtimaal kalaa jira, waxaa ku jirta sixati ictiqaadi, caqiidadiisa siday saxda u tahay. Su-aasha ugu dambaysa waxay tahay: magacayaasha Ilaahay tiro khaasa may leeyihiin? Magacayaasha Ilaahay tiro khaasa iyo ma lahan, maan la soo koobi karo, cadad oo gooniyana ma lahan, cidna sooma koobi karto ilaa Allah subxaana wa tacala oo keliya soo koobi kara. Magacayaasha Ilahay saddex bay u qaybsantaa: kuwa kitaabka lagu soo dejiyey iyo kuwa khalqigiisa qaar ka mid ay yaqaanaan sida malaa'igta, iyo kuwa isagoo khaas leeyahay. Waxaan laga fahmaya xadiiskii Ibnu Mascuud uu yidhi: Maa qaala axadun qad, axadnama yidhaa weligiis, idaa asaabahu hamun aw xusn, markay murugo qabato qofkii ku ducaysta: allahuma ina cabduka ibna cabdika ibna amatika naasiyatii biyadik, maadin fiihi xukmuka, cadlun fiihi qadaa'uk, as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, bikulli ismin, ism walba, huwa laka samayta bihi nafsak, naftaada aad ku magacowday, aw anzaltahu fii kitaabik, qaybta koobaad kitaabka aad ku soo dejisay, aw callamtahu axada min khalqik, ama aada bartay oo ogeysiisay axad khalqigaada ka mida sida malaa'igta oo kale, iyo aw ista'harta, ama khaas a ka dhigatay, bihi fii cilmi alghaybi cindak, cilmulghaybka agtaada ah qaar aada yeeshay oo makhluuqa aan loo soo daalacsiinin oo adiga bis kuu khaas ah. Xadiiska waxaa laga fahmaa marka saddexda qaybood: qayb aan la koobi karno Allah agtiisa taalla, iyo qayb makhluuqa khaaf ka mid la xifdisiiyey, iyo qayb kitaabka ku qoran. Ama xadiiska dhahaya ina lilah 99 isman man axsaaha dakhala aljanna, culummadaas waxay leeyihiin culummadu sida Imaamu Nawawi xadiiskii uu ku sharaxay sharx.